Macadka Heritage ayaa markeedii ugu horeysay shir aragti wadaaga oo ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafadba leh waxay ku qabatay Garowe. Waxaa looga hadlayaa shirka arrimaha doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka federaalisimka. Haddaba shacabka magaalada Qardho oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkan iyo sida ay u arkaan.
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa shirka aragti wadaagga Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Garowe ayna soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista Heritage. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa runtii platform aad iyo aad u weyn, aad iyo aadna muhiim u ahaa Soomaalidu inay isku timaado oo is aragto, laswaraysto, la doodo. Waxaan isleeyahay aragti aada u qiimo badan oo waxay ahayd bogaadin mudan. Puntland iyo Garowena sharaf weyn bay runtii ahayd in barnaamijka lagu qabto, in wakhtigan ku soo aaday Soomaaliya kala guur galayso ama wakhtigii transformationka kala guurka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay oo kale shirku wuxuu fursad weyn u ahaa madaxda qaranka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare, inay kasoo qayb galaan. Waxaan u arkaa inay ahayd fursad weyn ay dayaceen oo maaragtay laga yaabo inaysan mar dambe soo marin, sababta inay intaasoo bulsho Soomaaliyeed oo aragti wadaagayso doodaysa u yimaadaan wax aad iyo aad u weyn bay ahayd. Marka waxaan isleeyahay madaxda qarankuna jaaniska kamiisa faa'iidaysan. Dastuurka Soomaaliya kumeelgaarka ana waxaan isleeyahay in laga heshiiyaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, laga gudbaa nidaamka hadda Somalia ku qaybsatay 4.5. Waan isleeyahay wuxuu ahaa xal ma ahayn, xaqna ma ahayn, laakiin xal buu ahaa. Marka xalkii waa laga soo gudbay, maanta meel fiican bay Soomaaliya maraysaa. Waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa 4.5ka, loo gudbi lahaa nidaamka doorashada.
Waxaan isleeyahay shir xilligiisa ku soo aaday oo Heritage ay ku ammaanan tahay 100%, Puntland shacab ahaan iyo madaxweyne ahaan ay ku ammaanan yihiin sida maamuuska iyo wanaaggal ay u maamuuseen iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo cisiga leh. Waxaan u arkaa shir ku habboon xilligiisa, sababtoo maxaa yeelay su'aalaha la isweydiiyey iyo maxay ahayd dadku maaragtay afkaarta ay soo gudbiyeen oo siyaasiyiintu, waxaan u arkaa mid aad ugu habboonaa xilligiisii.
Shirka Garowe ka socdan waxaa ka rajeynaynaa, insha Allah, haddii Alla haddaa bulsho rayidan nahay, inay wax khayr oo runtii ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba ay joogto, qof walba kaa soo horbaxay wuxuu ku weydiinayaa shirka Garowe iyo wax ka soo baxa shalay iyo maanta. Waxaa loo dhegeltaagayo bayaanka ka soo bixi doona. Macadka Heritagena waxay u tahay, waxay u noqonaysaa taabo hirgashay haddii meesha wax fiican ka soo baxan. Dowladda Puntland oo martigelinta lehna waxay u noqonaysaa horumar wanaagsan oo dhanka federaal baalka ay ka qaaday, horey u qaaday. Marka waxaan rajaynaynaa ama xoojinaynaa waxay tahay dhinacyada si kasta oo fakar duwan tihiin, danaheena siyaasadeed waxaa ka hormarisaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Shirkan oo ugu fadhiya dadka Soomaaliyeed qiimo aada u sareeya haddii laga faa'iidaysto. Sanadka hore wuxuu ka dhacay, ka qabsoomay Jabuuti, walow ay ahayd in shirkan maantay ah oo ah meesha laga aadayo sanadkan socda ee 21-da siyaasadda Soomaaliyeed, qaabka federaalka loo xoojinayo, dowladnimada sida loo awood u helayso in isagu ku hormaro. Shirkan uu ahaa shirka koowaad. Kii Jabuuti ka dhacayo Somaliland lagaga hadlayay iyo Soomaaliya kan ka mudnaa, aan filaya in kan kow ahaa uu mudnaa. Waan soo dhaweynaynaa shirkan. Waxaan jeclahay in siduu yahay laga faa'iidaysto. Dadka Soomaaliyeed ee madaxda oo meesha isugu timaaday waxaan ku boorinayaa inay maanta haystaan chance, because wadanka haddaanan loo samayn plan, 5 years plan, 10 years plan, mar walba waxaa imaanaya jahwareerka siyaasadeed hadda taagan.
Aad baan shirkaa usoo dhaweynayaa. Macadka Heritagena waan u mahad celinayaa. Aad buu ugu mahadsan yahay shaqada muhimka ah iyo researchka uu u hayo bulshada Soomaali weyn. Puntlandna waan uga mahad celinayaa maadaamay baaxad amni haysatay, capacity ahaan ay awooday inay shirkaa martigeliso, weliba xaalad waqtigi loo baahnaa. Hal mid baa raba inaan ku darsado. Soomaalidu cilmiga federalismka waxbay ka barteen, way yaqaaniin. Labadii qeybood oo federalismka way fahmayaan, dual iyo cooperativeka way garanayaan. Laakiin cilada Soomaalida haysata iyo dhammaan dalalka developed countryga, developing countryga, cafwan, developing countryga oo hadda soo koraya, cilada haysta waxa weeyaan ma fahansana cilmigan federalismka inay wax ka bedeli karaan oo ay xaaladooda ku base garan karaan. Waxaad arkaysaa madax xilli iyo Carta ilaa hadda soo taagnaa oo xilal haya oo awood u leh inay analyse gareeyaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka u baahan yahay, habqaybsiga waddanka ku habboon, sida waddanka amni looga dhalin karo. Laakiin ciladaha haysta waxa weeyaan waxay ka weynayaan aragtidoodii pages-ka federalismka, kadibna waxaa arkayaan inay khaldan yihiin. Waxaa ka bedelaan, ha u fakaraan Ha keenaan qorshe kale oo federalismka ah oo wax qaybsi. Ma ahan labadaa oo keliya cilmigu, waa inay Soomaalidu dhaqaaqaan oo fikradooda soo kordhiyaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, Qardho.